Asalaamu calaykum. Aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Mac Graphics. Sida thumbnailka iyo titleka muuqaalka aad kusoo aragteenba, waxa aan course-kan aynu ku shaacinaynaa barashada Microsoftiga la yidhaahdo Word. Saaxiibayaal, kanaalkeena YouTube waxaynu kusoo gudbinaa dhammaan courseska ku saabsan barashada kombyuutarka, hadday noqoto Windowsada qaybihiisa kala duwan, Windows 10, Windows 11 iyo Officekii oo afar ka kooban, sida Wordkii, Excelkii, PowerPointigii iyo Publisher oo aynu soo bilaabi doono insha Allah. Saaxiibayaal, sidoo kale kanaalkeena waxaan kusoo gudbinaa xirfadaha graphic designka, video editingka iyo xirfadda animationka, sidoo kale macluumaad ku saabsan technologyga. In badan oo kanaalkeena aynu ka raagnay inaan kusoo gudbino koorsooyin taxane ah, waxaa Ilaahay noo fududeeyay inaan hadda dib u bilowno. Dhammaan koorsooyinka ku jira kanaalkeenana mid kastana update baynu ku samayn doonaa, oo casharo cusub oo wax cusub iyo qaab cusub iyo farsamo cusub ah ayaan u duubi doonaa insha Allah. Kani waa shaacinta ku saabsan Microsoftiga. Kan ugu horeeyana waa Word. Word si professional insha Allah kuu bari doonaa, inagoo ka bilaabi doona saddex qaab amba saddex wado. Wadada koowaad ee aynu maraynaa, horta Microsoft Word waa maxay, siduu u shaqeeyaa, qaab nooceeyuu u eegyahay, taasaynu baranaynaa. Wadada labaadna waxa weeyaan waa workshopka, yacni waxa weeyaan qaybta lagu shaqeeyo amba interfaceka, qaabka u shaqeeyo, toolskiisa, menugiisa. Qaybta ugu dambaysaana waa sideebaa wax loogu qabtaa insha Allahu tacaala. Sidaasi ayaa horta course-keenu noogu saabsanaa doonaa. Saaxiibyaal, waxaa xusud mudan kanaalkeena YouTube-ka ee Mac Graphics haddaan hadda booqanno, course-kii ugu dambeeyey ku saabsan Microsoftiga waxa aynu soo gelinay sanadu marka 3 sano ka hor, 3 years ago, sida hortaada ka muuqata ayaa aynu soo gelinay. Course-ka totalka daawaday celcelis ahaan waxay ka badan yihiin 100,000 oo qof, oo waxaa daawaday 101 qof. Marka iyagoo markaasi course-kaasi uu ku saabsanaa guud ahaanba basicga iyo advance oo isku jiro, oon kaga hadlaynay markaasi xilligaasi barashada Microsoft Wordka. Course-kani laakiin waa course ka duwan. Waxaanu ku baran doonaa versionka loo yaqaano 2016 oo ka ugu wanaagsana oo badanaa aana yacni kaa xumaaneyn amba kaa dhacayn insha Allahu tacaala. Faahfaahin ku saabsan course-ka casharka koowaad baynu ku qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waxaan uga faa'iidaysanayaa muuqaalka shaacinta ah. Waxaan isku dayi doonaa koorsooyinkani maaha koorsooyinkii marba cashar lasoo gelinayay, si deeply amba si toosa loo bilaabaya, waana noo yani waana u dhammaystiri doonaa biidnillah. Marka waxa ardaydu aan ka codsanayaa dhammaan ardayda muuqaalkan hadda daawanaysa in ay qeybta commentiga nagula wadaagaan taariikhda uu soo gaadhay casharkan koowaad ee shaacinta course-ka Wordka. Fadlan qeybta commentiga nagula wadaag halkaa joogto iyo taariikhda ay maanta ku tahay muuqaalka aad daawanayso insha Allahu tacaala. Muuqaalkan ku xiga si toosa waxaan u bilaabaynaa course-keenan Microsoft Word oo si faahfaahsan oon isku dayi karno amba isku dayi doono qof kastoo ku hadla luqadda afka Soomaaliga inuu fahmay insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalada inaan soo kokoobno oo muuqaalka ugu dheer uu socon doono 7 minute, 7 minute ilaa 8 minute, muuqaalada normalkaana 4 minute ilaa 5 minute, si markaa ardayda si fiican ay wakti ugu helaan si ay u dhegeystaan course-ka. Qaybta commentiga nagula wadaag halkaad naga daawanayso iyo taariikhda aad daawanayso muuqaalka. Taasi annaga ayay dhiirigelin noo tahay. Dhammaan koorsooyinka akaademiyadan istuwaageliya. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan iyo bilow course cusub. Asalaamu calaykum.